Buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamnimada Ilaahay baa inagu deeqay, waa inaan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Gaalada maanta adduunyada joogta ee aada arkaysaan ee wax la moodaayo, sababta qofka muslimka ee gaaladu ku joogaane, muslimiintu sababta gaalada kuma joogaan. Qaladka maanta dad badan oo mujtamaceena laga dhaadhiciyey waxaa ka mid a: gaal baan u baahannahay, gaaladu inayna gacan qabataan u baahannahay, gaala inay noo soo gurmataan u baahannahay, gaala inay waxna siisaan u baahannahay. Fikirka sidaa odhanaya waa qalad weeyaan. Bal gaalka dhan, qofka muslimka daciifka ee miskiinka ee faqiirka ee waxba haysan ee abaartu xoolihiisii ay ka dhammaysay, kaas sababtiisoo gaaladu ku taagan yihin ay ku cunayaan. Maalinta qof muslim adduunka laga waayo, waxaa axaadiisteennu ay sheegaysaa in dadkaasi ay saacadda qiyaamadu ay iman, deedna dadka adduunka joogo o dhan la baabi'in doono. Dee waa la dhiman. Marka dhimashada marka maxaa ku xiga? Dhimashadu meel ay ku dhammaanayso ku joogsanaysa ma aha. Dhimashadu waxa weeyaan magaaladan aad ka tagtay magaalo kale aad tegaysaa, taasun bay lamid tahay. Hadda xalay anaku Dhuusamareeb baan seexanay, saakana ininkaa nii imanay, beri tolena laga yaabaa inaan dhoofnaba haddii Alla yidhaahdo. Nolosha adduunyada caynkaasa, meel baad ka tegi, meel kale aad tegi. Aakhiraduna waa caynkaasu, ma dheero. Qofku markuu inaga dhinto, adduunkan unbuu ka baxay, caalam kaloo cusub buu qofku galayaa. Sida ilmaha yar caloosha hooyadii markuu ku jirana waa caalam gooniyuu ku jiraa, markuu ka soo baxana caalam gooniyuu qofku yimiday. Marka hore caalamuraxim buu ku jiray oo maaragtaane halkan wax kama cunayn, xundhurtu wax ka cunaayey oo waxay hooyadii cunto ayuu la wadaagay, ayuu la cabaayey. Markii adduunka u yimidana xundhurtii waa laga jaray, deedna qofkii adduunkana la keeno, deedna labada najdayn labadan baa markaa Ilaahay afkii baa Ilaahay intuu u furay ayaa labadii naasi hooyadii caanaha ka soo baxaya Ilaahay markaa ku ilhaamiyey. Marka adduunyuu yimid qofkii, adduunyada imisaa la joogayaa? Ilaa caloosha hooyadaa 9 bilood baad ku jirtay, 7 bilood baad ku jirtay. Adduunkanna waxaa laga yaabaa intii Ilaahay ku qadaray baad joogi. Qaar baa 2 sano jooga, qaar baa 10 sano jooga, qaar baa 50 sano jooga, qaar baa 100 sano jooga, qaar baa hal habeen adduunka dhan ba joogo ka noqda haddana, oo la odhanayaa war ninkii hebel ahaa wiil baa u dhasho, isla habeenkiiba ilmihii waa ka noqday. Maxaa yeeley saa intaa unba adduunka uga qornayd, wax kale adduunka ugama qornayn. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa la yidhi cimrigiisu 1000-ka kor buu u dhaafay, 1500 ilaa 1200 baa lagu qiyaasaa inuu gaadhay. Markuu adduunyada ka baxayna waa la waraysto, waxaa lagu yidhi bal ka waran adduunyadii baa lagu yidhi, oo wuxuu yidhi adduunka nolosheedii waxay ila ahayd nin aqal laba albaab leh, kaana ka soo galay kaana ka baxay bay ila ahayd buu yidhi. Innakuna maanta waxaan haysanaa cimrigeenna, cimral khaalibka ummaddani waa 50 sano, 70 sano, 60 sano, waaba intaa inta dhaafaysa way yar tahay. Intaa ka warrama haddaan Ilaahayna abuuray aan ku ilowna, ka warrama oon ciyaar ku dhammaysano iyo qosol iyo qabyaalad iyo sheeko adduunya, hadday intaa nagaga dhamaata ka warrama. Qaaluu kam labithtum fi lardi cadada siniin baa la odhan doonaa. Qaaluu labithnaa yowma aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliila low anakum kuntum taclamuun afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markii la yimaadaa la odhan doonaa arlada dusheedii meeqaad soo joogteen? Markaabay odhan doonaan ma arlada dusheedii? Haa, arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen, bal sheega. Markaabay odhanayaan dee maalin ama maalin barhkeed bay ahaydba. Nolosha dhan ee adduunka maanta eed wax weyn u haysatid adigu, eed waxbarasho ka fikiraysid, eed reer ka fikiraysid, eed shaqo iyo adduunye iyo dhoof iyo aqalo iyo ubad iyo aad ka fikiraysid, marka aakhiro la jooge, banka qiyaamo la joogo ee lagu yidhahdo war adduunka imisaad soo joogtay, wuxuu odhanayaa maalin ama maalin barhkeed bay ahayd, tiradiiba ama garanayne, bal kuwa wax tariyay weydiiya buu leeyahay. Markaa baa la odhan doonaa in labithtum ilaa qaliila low anakum kuntum taclamuun. Haddaad kuwa wax garanaya aada ahaan lahaydeen, intaad ku soo nagaateen adduunka waaba in yar bay ahaydba. Waayo marka loo eego caalamkan adduunyadan joogno, caalamka kale ee qabriga ee ku xiga, haddana caalamka qabriga marka loo eego caalamka maaragtaane maxsharka qiyaamaha, caalamka banka qiyaamee maxsharka marka loo eego caalamu siraad caalam la yidhahdo, haddana caalamka siraadka marka loo eego caalamu aljannati wannaar, nolosha adduunyadu waxay noqonaysaa maalin ama maalin barhkeed bay noqonaysaa. Markaa baa la odhan doonaa Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynayseen in laynii abuuray dheeldheel oo xaggan loo soo noqonayn? Taasaad u malaynayseen miyaa baa Ilaahay odhan doonaa. Waqifuuhum, joojiyaa la odhan doonaa. Inahum mas'uuluuna, maanta waa maalintii la su'aalaya, la weydiinaye. Maxaa la weydiinaya qofka? Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaaftaa lagu weydiin. Cimrigii Ilaahay ku siiyey waxaad ku soo qabataa lagu weydiin. Dhaqaalihii meesha uu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay baa lagu weydiin. Cilmigii Ilaahay ku baray, ama maqlo cilmiga dhegtaad ka caalim ahayd oo waxaad ahayd mid culummada dhegeysta, ama mid dhigtay oo akhriyo oo qoro ayaad ahayd, taana waa lagu weydiin doonaa. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramika, sixataka daa soo sidaa, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa nicmadood baa qofka la weydiin doonaa. Shantaas shan baa qof walba la weydiin doonaa ee banka qiyaama. Maxaad ku tala gasha nin walowba? Marka shantan nicmadood intaad haysatid, buu Nebi Maxamed ku leeyahay, shan ka hor jeeda intaysan kugu dhicin ka faa'iideyso. Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iideyso. Oo maxaad uga faa'iideysanaysaa? Intaanad gaboobin. Qofku dhalinyaro markuu yahay uu lugeyn karayaa, salaada intuu doonuu tukan karayaa, Qur-aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karaya, diinta intuu doonuu baran karaya, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay waxaan ma cuna, iga daayay buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho, meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay anuu aqalkayga meel aan ahayn ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhalinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhalinyaradii maqalka uu soo daciifaya. Hadda maqalkeenu maasha Allah waa four, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maaye. 70 haddaad geshid, muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa hadduu ku yimaado tirahdo adeer maad garanaysaa, kumaad ahayd baad leedahay, kumaad ahayd bal isku kay sheeg baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iideyso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iideysa gabowgaaga hortii buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waad soo socda xanuunku, qofba meel baa laga qaban doonaa. Weliba zamankeenan inanka maanta waa zaman waxaan cunaynana ma aragtaane sax ma aha, daawada la keenaya waddankana sax ma aha. Dadkeenu labadaba iya kaga soo dhoweysaba. Cuntada la cunayana dowlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina intuu u baxay ayuu kii burka iibinaya buu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi, war waa ku sidee, waxaan hoosta ka qoyana ummaddaad ka iibinaysa waa maxay? Markaa wuhi, yaa rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii korka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi, korka intood soo marisid may dadku arkaana oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaane sidaa kaaga iibsadaan, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa mina buu nebigu yidhi. Ninka ganacsiga iyo tijaarada nagu khaa'ima buu nebigu leeyahay, annaga naga mid maaha buu Nebi Maxamed yidhi calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummadda dhinac walba uu ka eegay, cibaadadiibuu ka saxay, noloshiibuu ka saxay. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Beriiskaan cunayna inuu baca yahay inuu beriis yahay ma kala taqaanaan, ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeega iyo dalkeyga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahayn ba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan Yaa saliidan masaxba. Markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu ciid shaqaalo dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo kish ah, tijaaro dambe waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas-uuliyiinah, waa gaalo, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyaku. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran una jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn bu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo ma? Ceelna uma qodna buu yihi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad moodaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay nagu badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan, laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeenna la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badan ee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay, ka faa'iideysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan taheed weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid, ka faa'iidaysa firaaqaagoo diintaada baro oo diintaada ku camalfal oo diintaada ka shaqee oo diini noqo oo Ilaahay ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu yihi alayh salatu wasalaam, inta aada nooshahay ee aanad dhimanna nolosha ka qaniimayso, ila beri waad dhiman doontaa. Qaala rabbi irjicuunii lacalii acmalu saalixan fima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun qaa'iluhaa huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun baa Ilaahay yidhi. Marka la qabto ayuu leeyahay rabbi maa dib ii dhigtida, iminkaan soo shaqaysan lahaaye. Marka dib looma soo noqon karo adduunka, haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Meel lagu soo noqdo weligeed maaha adduunyadani. Weli ma maqasheen qof dhintay ba aakhira ka soo noqday? Ma maqasheen? Idaacadahana ma ka maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Ghinaaka qabla faqrika baa nabigu, intaad haniga tahay eed faqiir noqon, haninimada ka faa'iideyso. Hani inagu waxaan haysanaa hani qofka lacagta badan leh. May haddaad maalintii waxaa la cunaya aada haysato quutalyom, haddaad haysato hani baa tahay adigu. Cabdillaahi bnu Camar buu nin baa u yimid oo ku yidhi alastu min almuhaajiriin buu ka yidhi. Yaa bna Camar, anigu fuqarada muhaajiriinta ee nebigu sheegay iyakaa jannada u horgalaya la yidhi miyaanan ka mid ahayn buu yidhi. Markaasuu ku yidhi reer ma leedahay, xaas ma leedahay? Markaa buu yidhi ha, xaas waan leeyahay buu ku yidhi. Aqal yaroo cariisho habeenkii aad ku hooyatana ma leedaho dadka aad ka gasho cidna kugu arkin? Markaa buu yihi haa. Markaasuu yihi aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi buu yihi. Marba haddaad reer leedahay, ila ninka reerle wuxuu cunayay buu haystaa bay ka dhigan tahay, aqal yaroo hantina haddaad haysato maalinka qiyaamaha dadka aqniyada dadka xoololeydaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaa buu haddana ku yidhi weliba khaadim baa ii dheer oo ii shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad khaadim ba tidhi waan leeyahay, boqoradaad qiyaamaha la soo baxaysaa buu ka yidhi. Marka Soomaalidu dalkeennu ma faqri baa dadku mise waa aqniya? Markaa saa u eegto ya aqniya baa nahay, Ilahay baa noo nicmeeyey. Tuula halkaa oon soo maray baa lay tusay baabuur yaroo dhayna aan ahaynoo haddana ka yaroo, markaas baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa, markay meel abaari ka dhacda lagu qaadaa baa la yidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuur ay leeyihiin ma fuqaraaba? May, aqniyaa baa nahay.
Waxa dadka isku dirayana waa dherega weeyaan. Dadku markay abaari ku dhacda isma laayaana, marka barwaaqada islaayaan dadkeennu. Soomaalidu waa caynka, marka barwaaqada ayay islaayaan, hubka isku qaataan. Marka abaartana nin walba xoolihiisaabuu la aadaa meelaha roobkale iyo roobka ka daay iyo daaqale. Marka dad akhniyaa baa Ilaahay naga dhigay. Dalkeennana khayraad badan baa ka buuxa. Xoolaha Ilaahayna siiyey, hawo fiican baa Ilaahayna siiyey, badda Africa ugu dheer baa Ilaahay nagu deeqay. Hal diin baa Ilaahayna siiyey, diin alislaam baa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay calaa madhab imaam waaxid, madhab waaxid baa Ilaahayna siiyey, madhabkeenna Imaam Shaafici, Allah u naxariisto. Marka nicmaddaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay hanugu mahadino oo han ka faa'iidaysano oo diinteenna han ku dhaqanno oo Ilaahayna han ka cabsoonno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay han ka cabsoonno. Ilaahay seed uga cabsoon? Ilaahay cabsidiisa waxay ka dhigan tahay macsiyadda ka orod sidaad libaaxa iyo maaragtaane maska aada uga ordaysa, macaasida Ilaahay cisyaankiisa uga orod. Leanna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya, meelna Ilaahay kagama dhuuman kartid. Ibraahim Aladham, nin sheekhoo la odhan jiray, Allah u naxariistee, baa nin dhallinyaraa marka u yimid oo ku yidhi: "Sheekhow, anuu nin dhalinyaroo dembi badan baan ahoo waa iska macsiyo badanahay," buu yidhi. "Macsiyadaana ma dayn karaye, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Been ma dayn karayo oo zine ma dayn karayo oo tuuganimo ma dayn karayo," saas oo kale. Sheekhi uu yaabay marka: "War maxaad leedahayo?" "Wallaahi waa runtay," buu yihi sheekh, "ma dayn karayo." "Dee ma waxaad doonaysaa," buu ku yidhi, "macsiyadda Ilaahay aad caasinaysa qiil inaan kugu keeno, qiil, qiil, qiil inaan kugu raadino? Taana ku qiil uma hayno," buu yidhi. "Laakiin mid baan ku odhan," bu yidhi, "caqligale dhegayso. Dhulkan aad ku joogto Ilaahay baa iska leh. Ee bal markaad Ilaahay aad caasinayso, haddaad tidhi macsiyaddii ma dayn karayo, wixii Ilaahay daa uu kaa yidhi haddaana dayn karaynin, dhulkan aad ku dul joogteed ku dul caasinaysa asagaa Ilaahay iska leh, dhulka uga kaco, dhul kale ood ku caasida doondoono," buu ku yidhi. Ma jiraa? Ya dee ma jiro. Dhulka waa dhulkan, cirkuna waa cirkanuun. Qaar baa yidhahda dibaddaan u baxnay. Xaggee dibadda uga baxda? Samadana hoosteedun baad maraysa, dhulkana waad kor socota une. Hor hebel he hebel dibadda u baxaa lagu odhan, dibadda oo dibadda u halkay. Dibadda iyo gudo ma jirto. Adduunka o dhan waxaa hal aqal oo keliya, waa qol keliya adduunka. Qolkaana Ilaahay baa iska leh, qol keliya. Kuwa Maraykan tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Australia u qaxayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Orobo tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Afrika tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan. Kulligeen qolkaan baan ku wada jirnay. Ogo, waa sida quraanjo god ku jirto kale un baan nahay. Meel dibad iyo gudo la kala yidhahda ma jirto. Marka ninkii sheekhii ki yaraa uu caqli celiyo, wuxuu ku yidhi: "Haddaad Ilaahay macsiyadiisii iyo wuxuu daa kaa yidhi haddaana dayn karaynin, dhulkan Ilaahay baa le, uga kac," buu ka yidhi. "Haddaba oo dhul kale doondoono id Ilaahay ku soo caasido." Markaa buu yarkii uu yaabay. "Mid labaadna waan kugu dari," buu yidhi. "Arsaaqadaad cunta ayaa ku siiyey?" "Ilaahay baa i siiyey." "Biyahaad cabbaysa ayaa ku siiyey?" "Allah." "Caanahaad cabbaysa ayaa ku siiyey?" "Allah." "Cadkaad cunaysa ayaa ku siiyey?" "Allah." "Haddaba markaad tidhi Ilaahay amarkiisana waan jebin, arsaaqadiisana waan cuni, isma qabatee, arsaaqadda Ilaahay u daayo, waxaad ku noolaataad u samaysa," buu ku yidhi. Deedna markaa Ilaahay caasi. Markaasuu yihi: "Dee taasina ma karaayo oo ma dhici karayso." "Waa hagaag, mid saddexaadna waan kugu dari. Mar alle markaad aakhiro aad dhimanaysa, ajashu ay kaa cimrigu kaa dhammaadeen, malakulmoodku kuu yimaado, waxaad ku tiraahdaa: 'May, dembi baan intaa oo sano ku jire, 20 sanaan dib u noolaana, ii kaadiya, waan soo toobad keeniya.' Ha lagu kaadiye. Ma loo kaadin karaa qofka? May. Maalqabeenadii adduunka ayaa maaragtaane xal laba shay ba xal u laayihiin ba la yidhi. Ragga bilyoonarada adduunka ugu lacag badan, geeriyo gabow bay xal u waayeen ba la yidhi. Geeriyo gabow waa loo waayey dawo la yskaga daweeye labadaas. Labadaasaa qof walba ku soo socota. Hadday geeridu ku daysana, gabow baa ku daynayn. Hadday cimriga laguu dheereeyana, gabowgaa ka soo horreynaya. Ogow, inaad dhimataana waa naxariista Ilaahay. Dadku haddaynan dhimanayn, cadaab bay noqon lahayd nolosha adduunyadu, cadaab. Waayo, aabbaha oo ku dul fadhiya iyo aabbihii oo aqalka kuu jiifa, hooyada oo aqalka kuu jiifta, ayadoo hooyadeedu aqalka kuu taala, nolosha say noqon lahayd? Waa la isnici lahaaba. Marka in la kala dhinto oo dadku ina ay dhalato, ina adduunka ay ka baxdo.
Waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay kama maarmayno, waan u baahannahay mar walba, kama maarmayno, kama dhuuman karno. Meeluusan ku arkayna ma dhici karta inaad tagtid. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bimaa tacmaluuna basiir baa la yidhi. Meeshaad doontaba joogoo, Ilaahay waa macaaga. Waxaad camal aad samaynaysana Ilaahay waa ka ku arkaya, ku maqlaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta baa la yidhi, hee, qof bini aadana, ilmo yar xataa qofka hadduu ag joogo isagoo tuug oo waxad isleh, Ilaahay ka xishooni maayo. Ilmaha yar buu leeyahay, ceebtaadu ummadda u sheegi buu leeyahay. Hadduu damco inuu zine ku dhaco, laakiin ilmo yar hadduu arkayo baa la yidhi, ilmaha yar buu ka xishoon, uu ka joogsan baa la yidhi. Ilaahay arkaayey ee maqlaayey ee abuurtayna ka xishoon maayo, kana cabsoon maayo. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteenna macaan baa Ilaahayna siiye islaamkee, diinteenna han baranno oo diinteenna maaragtaani han isku xushmayno, oo diinta xuquuq bay noo kala yeeshay, xuquuq. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun baa Ilaahay yidhi. Nolosha adduunyadu waa labadaa nuuc weeyaan, rag iyo haween. Rag keliya adduunka hadday noqon lahaana noloshu qiimo ma yeelateen. Haween keliya hadday noqon lahaydna nolosha adduunyadu qiimo ma yeelateen. Dadku hadday wada masaakiin ay noqon lahaayeenna macno ma samayseen. Waxay noloshu macno ku samaynaysaa ma taqaannaa? Marka la yidhi intaana waa gaalo, intaana waa muslimiin. Marka la yidhi intaasi waa haween, intaana waa rag. Marka la yidhi intaasi maaragtaane waa maalqabeeno, intaana waa masaakiin. Marka la intaasi way caddahay, intaasina way madowdahay. Marka la yidhi intaasi way dhalatay, intaasi way dhimatay. Tan marka xarakaadkan Ilaahay nolosha uu sameeyey ayaa nolosha adduunyada qiimo u yeelaysa. Marka kulligeen Ilaahay han u soo noqono, oo haweenkuna dee waa haweene, makaanada diinta islaamka ay ku leeyihiin iyakuna ha gartaan. Diinta islaamka kor bay nii qaaday, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka afar gabdhood ay u dhalato, afar gabdhood ee afartaa gabdhood koriya ee korsiintooda wanaajiya ee u guuriya buu nebigu leeyahay, naartay gaashaan uga noqonayaan, naartay gaashaan uga noqonayaan. Markaa nin saxaabiya ayaa yidhi, ninka saddex hablood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka mid keliya Ilaahay siiyeyna miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, haweenkuu sheegay. Shareecadda diinta islaamku waxay adduunka timiday ayada oo maaragtane ayaam aljaahiligii Qurayshtu ninku islaanta aabihii uu ka dhintay uu guursan karo. Islaamnimadu way timid oo waxaasoo dhan way masaxday. Waxay diinta islaamku ay timiday Quraysh oo ayaam jaahiligii ninku laba hablood oo walaalaa uu wada guursan karo, haddana diinta islaamku taana way masaxday. Waxay shareecadda islaamku ay timiday ragga oo gabadha u dhalata intay ka xumaadaan dhalmadeeda, markay in yar kortana ay qaadaan, ay ciidda geliyaan, ay aasaan. Diinta islaamku waxaasoo dhan bay baabi'isay. Bal abuurka bini aadamka marka Ilaahay uu ka warramayey ragga iyo haweenka, haweenka Ilaahay horta sheegay: lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan baa Ilaahay yidhi. Abuurka markii laga hadlayey waxaa Ilaahay uu sheegay kii Ilaahay uu doono inuu Ilaahay gabdho uu hiboonayo, kii Ilaahay uu doonana Ilaahay inuu hiboonayo wiilal. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa la hormariyey wiilasha ayaa la hormariyey, wiilasha gabdhaha la hormariyey. Halkaa maxaan ka fahmaynaa markaas? Gabadhu diinta islaamku adiga darajadaadiiyo makaanadaada kor bay u qaaday kor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safar kama soo noqonin ilaa maskiidkuu tegayoo laba rakacuu ku tukanayey. Reerihiisa ziyaarada intuunan ka bilaabin xaasaskiisa, waxau nabigu ku horreynayay guriga Faatimuu ku horreynayey. Maalintuu nabigeenu dhimanayeyna dhabtii Cali iyo dhabtii Ibnu Cabaas kuma dhimane, dhabta Caaisha nebigu Caaisha dhabteedu ku dhintay. Cadaygana iyadaa afkeega intay ugu jilcisay nebiga afka u gelisay baa la yidhi. Halkaasi waa maxay? Waxaa layna tusinayaa diinta islaamku gabdhaha makaanada ay gaadhsiisay. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa, muuminadda? Inay noqoto gabadh guri jooga. Oo macnaha guriga u joogaysa waa maxay? Waa warshad. Warshaduna meel keliya in lagu rakibay qiimo ku leedahay. Haddii warshadda lagu rakibo magaaladan oo la furfuro Oo Xamar la geeyo oo la furfuro oo Jabuuti la geeyo, way kala daadan warshadaasi. Warshaddu waxay macno ku leedahay hal meel keliya ayaa lagu rakibayaa, deedna intaaj waxay soo saarta ayaa laga guranayaa. Gabadha muuminaddu waa warshad. Bal waxaa warshado maanta adduunka yaalla, warshadda ugu qiimo badan waa gabadha weeyaan, waayo gabadhu riximkeedabaa Ilaahay bini aadamka uu ku abuuraa. 8 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin, ama 10 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin. Intaas waxaa laga helay waa haweenka weeyaan. Markaasaa warshadaas si aynan u burburin baa Ilaahay leeyahay warshaddu meel keliya ha fadhiisato, yayna dhaqdhaqaaqin, oo gabadhu guriga ha fadhiisato, yaynan maqaaxi fadhiisan, yaynan shaah iibin. Hadday gabadha wax iibinayso, ganacsiga loo ogol yahay waa ta aqalkeeda dhexdeeda. Zaynaba radia allaahu canha, uma almuuminiin, Zaynab binti Jaxsh, gabadh ganacsata ayay ahayd, laakiin ganacsigeegu suuqa ma ahayne, aqalka dhexdeeday ku ganacsanaysa, aqalkeyga dhexdeeda. Waxyaabaha dumarku farshaxanka ee gacmahooda ku sameeyaan intay samayso ayay iyo iib geynaysay, dadka ay u dhiiban jirtay oo lasoo iibin jiray. Lacagta halkaa ka soo gashana Ilaahay diinkiisay ku bixinaysay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ajashiisii markay soo dhowaatay, maalin maalmaha ka mid isagoo xaasaskiisii la fadhiya buu ku yidhi, tiinay niigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta buu ku yidhi. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, maalintaa intii ka dambaysay mar allihi markii dumarka nebiga haddaan dhowr isku hellaba waxaan odhan jirnay, bal gacmeheenaan isku qiyaasno. Markii uu nebigu adduunyada ka intiqaalayna, qofkii ugu horreeyey dhimashada ku xiga waxay noqotay Zaynaba radia allaahu canha. Zaynabana waxay ahayd naagta noogu gacan gaaban, laakiin gacan dheeraduu nebigu sheegaya gacantan ma hayne, waxaan ogaanay markii dambe inay tahay xagga sadaqadda. Naag gacan furan bay ahayd. Waxa ay ganacsi aqalkeeda ay ku iibinayso, ay ku dhex iibinaysay, Ilaahay dartii u bixin jirtay. Masaakiintay siinaysay, agoomahay siinaysay, qaraabaday siinaysay, mujaahidiinta diinta Ilaahay u jihaadaysay odhan jirtay lacagta igu dara maaragtaan ciidamada baxaya muslimiinta saxaabada. Tijaaradaasaa gabadha loo ogol yahay. Innakana maanta meelaha tuulooyinkeena markaan marayno waxaad arkaysaa gabdhaheennii oo midba miday ka qurux badnayd ba weliba miis jaada dul fadhida. Haddaad aragta gabadh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday ogow. Ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabaheed baa dayacay, inankay dhashay baa dayacay. Gabadhu la dooni maayo, waa warshad. Warshadda meel walba ha dhigin. Warshaddu waa inay aqal inoo dhex fadhidaa, ubad waa inay dhashaa, ubadkana dhaqanka wanaagsan waa inay ku tarbiyadaysaa. Dhaqanka wanaagsan, luqadeena af Soomaaliga ma luqada aabbaa la yidhaha mise luqada hooyo? Ya maxaa luqada hooyo loo yiro, luqada odayga loo odhan waaye? Hooyaa barta, waa runtii. Adoo Soomaaliya haddaad naag Jarmala guursato, ilmahaaga af Jarmalun bay bari. Maxaa ilmaha ay luqada hooyada u bartaa? Leanna ilmuhu inta badan hooyadii u ag joogaa. Marka hooyo waxaan u baahannahay guri jooga oo murabbiyadoo ilmahayga dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaysa. Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay. Lacag intay u ururisay bay tidhi, lacagtaa qaado, safarkaa raac bay ku tidhi, magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maahin haysoo noqon bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofku wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi, waryaa lacag maxaad haysataa, adu sheeg. Lacag aad u fara badan uu watay buu sheegay baa la yidhi. Aaway buu yidhi, waaba tano uu soo saaray uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer, lacagta inta leeg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa wuxuugii qarsanaye. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa Ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Ninkii yarkii yaraa buu gacanta qabtay, lacagtiisiina uu hor qaaday. Ninkii dee tuugta ugu sarreeyey oo dee geedkaa hoos fadhiya buu u geeyey. Markaasuu waayeelkaa uga kaca kursi, dhalinyaray, Allah ina barakeeye, halkan hore uga kaca welibana, maasha Allah, ku saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa baa loo geeyo le ilmaha mal hadalkiisa dhegeyso.
Lacagta intaa la eg buu wata uu sheegay. Markii la yidhi maxaad u sheegtana, wuxuu yidhi hooyaday baa. Gobolkiinan gobol khayr baa ka muuqda, Ilahay idinkii amnigana Allah inuu sii ziyaadiyo, aamiin dhahada. Barwaaqana way muuqataaye, barwaaqadaana Allah inoo daa'imo, aamiin dhahada. Waxay insha Allah inaan halkaa aan joogno kor uga soconno mahayna, Ilaahay dib noo celin maayo, insha Allah dhahada. Waxaan ku dadaalaynaa o nagula dardaarmaynaa dhallinyaradiinaas ininkuna, war maanta zamankan waa zamankii diinta weeyaan, waa zaman adag baa lagu jiraa, zaman adag. Waa inaan diinteenna gowsdambeedka ku qabsanno, waa inaan ku dadaalnaa in Ilaahayna abuuray xidhiidh fiican aan la yeelanno, bini aadankana xaqooga aan iska ilaalino. Waxa inaka waddankeenna halkaa ina dhigay waa qabyaalad iyo qowmiyad. Qabyaaladana waan kor baan uga baxaynaa. Waxa ina deeqda, war muslim baan ahay anigu, muslim haddaa ka daadegana dee Soomaali baan ahay, hoos uga dhaadhici maayo intaas. Muslim baan ahay, islaamnimadu hay deeqdo. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam Abudar Alkhifaari baa Bilaal bin Rabaax buu ku yidhi, ina hooye madow buu ku yidhi. Bilaal waad garanaysaan, waa addoonkii mu'adinka nebiga ahaa ee xabashiga ahaa. Ina hooye madow. Ereygii baa markaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abudar buu ku yidhi, acayartahu biummihi ya Abaadar? War Bilaal ma hooyadii baad ku ceebaysay buu ku yidhi, ma hooyadii baad ku cayday? Bilaal waa mu'adinkii nebigeenna calayhi salatu salaam, waa raggii diinta islaamka seeska u ahaaye diinta darteed loo dhibee loo cadaabay magaalada Maka dhexdeeda. Axadun axad kelmaddaasuu ku celcelinayay magaalada Maka dhagaxdeeda intoo la duldhigaa dharka laga saaray, ilaa markii dambe Bilaal Abubakr Sidiiq baa iibsaday, war addoonkan aniga iga iibiya. Uu ka qaatay, markaa lacag baa laga siistay, uu xoreeyey. Marka ninkaa qiimahaale buu Nebi Abudar ku yidhi, waar kaagan hooyada madowle naga teg buu ku yidhi, ina hooye madow baa tahay adigu. Iyo markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Bilaa, yaa Abadar, adiga weli jaahiliyaddii baa kugu jirta buu yihi. Jaahiliyaddii, jaahiliyaddu waa maxay? Yacni zamankii jaahiliga ee ummadda diinba ay soo gaadhin, dhaqankii dadku ay qabeen dhaqan kamida weli kugu hadhay buu ku yidhi. Adiga ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay buu yihi, hooyadii. War ka taga buu nebigu yihi qabyaaladda, fa inahaa muntina, qabyaaladdu waa qurune buu rasuulku yidhi. Inay qabyaaladdu qurun tahay, maxaa dalkeennan la hadhay maanta? War maxaa inala hadhay dee? Bal sheega dee. Qabyaalad baa halkaa ina dhigto, dhallinyaradeenii baabi'isay, oo wixii wax yaqaano dalkeennii, cuqaasheennii, odayaasheennii, xooggeenii oo dhanna baabi'iso, dagaalla ku dhammaadeen. Ilaa iminkaa lagu leeyahay reeraa dagaalamaya. Caqliga goorma inoo soo noqonaya markaas? Ilaa mata? Ilaa goorma? Markaasaa weliba diinna inaguma yaro. Diintu xaggey naga martay markaas? Aawey diin halkay naga martay? Diin inaguma yaro. Dadkeena koonfurta degan diin inaguma yaro. Aqal walba qur-aanka lagu xafidaayo lagu dhigtaa baa laygu yidhi. Haddana ayna diintii halkay martay? Diinta xaqa walaalka muslimka ku tusi weyday, xaggeed geenaysaa markaa diintaas? Mataabaad Ilahay la hortagay qiyaamaha? Waa inaan waxaa maanta waddankeenna baabi'iyey waa inaan iska waaninaa, waa inaan iska wacdinaa, waa inaan iskaga dignaa. Hadday dareenka qalbigeenna ku jirana, qalbigeena waa inaan qabyaaladda ka saarnaa oon ku shaqaynaa. War adeer, islaam baan nahay dee, ninka muslimka dhiigiisa in la daadiya ma banaano. La zawaalu dunya buu nebigu dhahay ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayr min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu hadii macdiniis waa yidhi. Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii, ma taqaanaa? Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa Ilaah agtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday maanta, raqiis, raqiis. Laanna diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkeyga ka gaabinay, maxabadii diintaan ka gaabinay. Markaasaa dhiiggii muslimkuna maanta uu noqday wax raqiis oo maalayacniya. Hal nin oo gaala adduunka haddii lagu dilo, caalamka o dhan baa cabaadaya maanta. Muslimkiina isagaas ku dhammaaday dhexdiisa. Halkan Etoobiya Soomaalida iyo Cafartii baa islaynaysa, waa labaduba wada muslim, 100% muslim. Soomaalidii iyo Oromadii baa islaynaysa, labaduba 100% waa muslim. Haddana halkana waddankeenina reer reer baa laisku laynaya. Xaggee markaa ummadda u socotaa markaas? Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nebigu yhi, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabade gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yihi. Hee, barba barkiina kaleo qoorta ka gooyo. Hadday dadka muslimiintu dhexdooda hubka isku qaataan, xadiiska waxuu sheegayaa dadka islaamba la odhan maayo, dadka islaam magac islaam loogu yeedhi maayo. Marka Ilaahay han u soo noqono, han toobad keenno oo han ka kacna fadhiga, oo dacwadda han u baxno, oo khuruujka han baxno.
Oo Ilaahay dartii hanu baxno. Waad aragteen jamaacadadu maanta adduunka o dhan bay socdaan, adduunkao dhan, adduunkao dhan bay jamaacadadu socdaan. Jamaacatu dacwa maxay u socdaan? Naftooda inay islaaxiyaan bay u socdaan, walaalahooga muslimiinta inay baraarujiyaan bay u socdaan. Kii jaahila jamaacadda raacay cilmigiibuu bartoo caalim buu noqday. Kii caasil waalideynka ahaa ee jamaacadda raacay waalidkiisiiyuu baari u noqday. Kii balwadda isticmaalaya jamaacadda raacay balwaddii buu iska daayey. Kii dhinaca xiraaya jamaacadda raacay dhanka intuu iska xiray buu sunnihii nebiga ku xaragoodaa maanta. Kii maqaayadda fadhiya fadhi kudirirka markuu jamaacadda raacay fadhigii uu fadhi kudirirkii intuu ka tegey ayuu masaajidka galo, maskiidku camiraa, maanta dacwaddu ka shaqeeyaa. War ummadda shaqaan u samaynaynaa shaqo. Hadday ummaddu shaqadeeda qabsato, waxaan ina baabiyo dhan waa wakti u helima maynaba. Waktigii markaad xaqa u isticmaali weydo, baatilku shaydaanku u isticmaali. Haddaad xaqa xoojin weydana, baatil baad xoojin. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhi weydo, adigaa sharka iyo baatilka iyo fasaadka lagugu yeedhi. Saa darteed nabigeenu alayh salatu slam ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo rag iyo dumar baa shaqu u sameeyey. Muhaajir iyo ansaar baa loo kala saaray saxaabadiisa. Muhaajir waa raggii Maka ka soo hijrooday, dhibaatadu ku dhacday weeyaan. Ansaartuna waa kuwii soo dhoweeyey Nebi Maxamed soo dhoweeyey ee magaalada Madiina nebiga ku soo dhoweeyey weeyaan. Labadaa magac bay yeesheen muslimiintu, muhaajir iyo ansaari, muhaajir iyo ansaari. Marka Ilaahay aan usoo noqono, han toobad keenno oo dadaalka diinta han guddoonno, insha Allah dhahada. Waar insha Allah dhahada de ree Gurceel. Sida anaguna Gurceel niugu iman inaad Jabuuti noogu timaadaan diyaar ma tiidno inigoo jamaacadda soo sidaa maaha de. Akhyaartana maanta odayaashiina waa la qadayna, Allah ina barakeeyo odaya akhyaara cuqaashii magaaladan iyakana waan wada hadalay. Dadaalka kor baan u qaadaynaa, jamaacadaan soo dirayna, ininkuna jamaacadda soo dira oo fadhiga ka kaco, Ilahay dartu u baxa. Sheekh Cabdiraxmaan baa inta kale noogu dara insha Allah.
Naxmad ullah wanusali calaa rasuulihi alkariim. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha carabkiisa beriya boog ma goyso. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad xayiha iyo cumri dheer Allah inoo siiyo, dhammaanteenna Allah ina wada siiyo. Dee meel hoo u baahan hadal wax kama taree, soo kulligeen diyaar ma nihin insha Allah. Ilahay wuxuu leeyahay: walow facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum. Waxaa lagu wacdinhaya ee khayrka loo sheegaya hadday ficil oola iman lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd. Masaalixdeennana yaa yaqaana? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka qayla waa cidkeen bal walaalayaal, sheekha hadalkii noo dhameeyey. Hebelo waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye. Waxa umusha u roon baa ilmaha u roon. Haddii hooyada la dhaqaaleeyo oo hooyada yani iyada cunto la siiyo, ilmuhuna muxuu ka shaqeeyaa? Cuntada. Haddaynu diinteenna dhaqaalaysano oo diinteenna rag iyo dumar baynu u kacno, innagana Ilaahay baa ina dhaqaalaynaya subxaana wa tacaala. Arrimaha uu sheekhu inoo sheegahayo o dhanna waa maxay? Dadaal baa inaga xiga walaalayaal. Nin buka ayaa nin dhakhtara u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: madaxa ayaan ka xanuunsanhayaa. Waa nin da u ahaayo, waa da'da weeyaan buu yihi, gabowgaad ayaa madaxu kula xanuunaya. Dhabarkuna way xanuunayaa buu ihi, waa gabowga weeyaan buu yidhi. Lowyuhuna way xanuunayaan buu yihi, waa gabowga weeyaan buu yidhi. Qamcaha laftooda waan ka jaraynhayaa, waa gabowga weeyaan buu yidhi. Markaasaa wuxuu: warniyow dhakhtar ma tihid miyaa? Wax walba waa gabow unbaad leedahay. Wuu xanaaqay, xanaaqaasuna waa gabowga weeyaan buu yidhi. Marka maanta walaalayaal, dhibaatada faraha badaneen u jeedno oo dhan waa iimaankiibaa daciifay oo daawahan ku soconaayo, gudcur baan gudaynaayo, laf baan toobin ku haynaaye. Horta inaynu kulligeen Ilaahay u wada toobadkeena soo diyaarmana insha Allah. Saasaa nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: low taclamuuna maa aclam, haddaad og tihiin baa nebigu yihi waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan, in yar baad yaad yani yaa qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran, in badaanna waad ooyi lahaydeen, wala kharajtum ila sucadaad, bannaanada intaad u baxdaan meelaha ducada lagu aqbalo ayaad Ilaahay gargaar weydiisan lahaydeen, ood u caban lahaydeen, ood u calaacali lahaydeen, ood cuskan lahaydeen, ood ku tiirsan lahaydeen baa nabigu ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, kulligeen Ilaah aanu wada toobadkeenno, shaqada diintana aynu wada guddoonsanno. Waxa walaalayaal, hadda adduunyada maanta maahmaah baynu oola baxnay: nimaa shaqaysanin shaah ma cabo, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, muruqaagaa la maala, nimaan dhidin ma dhergo, fadhiyo fuud iskuwa. Haddaa diin ma layska helaya? Ya wiil yar baa wuxuu arkay ayeydii dameerka markay rarina orodkay ku rartaa, markay tukanna fadhigay ku tukataa. Markaasaa wuxuu ihi: ayeeyaay, dameerka aad orodka ku raraysiya fadhigaad ku tukanaysa Ilahay waa u jeedaa. Haddana adduunyadii maanta aan yani aan sida yani muunka ooga shaqayno, sida dameerahoo kale looga shaqeeyo aan ooga shaqayno, diintiina aan ka fadhiisana, ma xaq baa midaasi? Marka walaalayaal, kalgacayl wiil laguma dhala baa liyi. Waxaa khayrkaa faraha badan ee sheekha Ilaahay carabkiisa inoo soo mariyey, dadaal baa inaga xiga.
Qofku waa dhakhtar hadda haddii la dhaho magaca baa layidhi inuu dadaal ka horreeyey bay daliil u tahay. Waa dhakhtar, dadaal baa ka horreeyey. Waa injineer, dadaal baa ka horreeyey. Waa aabbo, dadaal baa ka horreeyey. Iskama noqoni aabbo. Waa hooyo, dadaal baa ka horreeyey. Waa guri, dadaal baa ka horreeyey. Waa gaadhi, dadaal baa ka horreeyey. Waa baylood iyo waa darawal, dadaal baa ka horreeyey. Marka mu'min inaad noqotona maxaa ka horreeya? Dadaal baa ka horreeyey. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey diin iyo diin dadaalkeed baa Ilahay na siiyey subxaana wa tacaala. Waa ta ambiyada loo soo diray weeye. Diintana wax walba o dhan baynu oga baahi badannahay. Biyaha aynu hor yaalla, cuntada aynu cunayno, dharka aynu qabno, dhulka aynu seexanayno, biyaha macaan, maxaynu oga baahi badannahay? Diintaynu oga baahi badannahay. Marka diinta insha Allahu tacaala innaga inalagu dhalay, inaguna aynu ku dhalay. Maanta cidna inoogama korraysa, cidna inoogama hooseeya, ceello uma qodno, ceel yar uma maqna. Inteenna maanta meesha fadhida kolba wixii socduun baana faafahaya. Haddii inteenna hadda nin cadar inala dhex maro inagu saydho, maxay inagu faafaya? Wax udgoono carafa inagu faafaysa. Hadduu musqusha bac waxooga kaga soo qaadana, maxay inagu faafaya? Qurmuun baa faafahaya. Kolba wixii socda haddii khayrka aan la dhaqaajina, maxaa faafahaya? Khayrka faafi. Haddii sharta lala socdana, maxaa faafi? Sharta ayaa faafaysa. Waqul jaaa alxaq baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedo, waxaad dhahdaa waqul jaaa alxaqu, xaqii baa yimid. Oo xaqu waa wax macnawi ah weeye, laakin yatamathal fii quluubi arijaal, fii quluubi annisaa. Ragga iyo dumarka intuu xaqu dhex galo ayaa xaqii oo socda, sida hadda culimmadeenna inoogu yimaadeen ee culimmadii kalena magaalada iyo ahl khayrka ay usii joogeen, khayrka loo wada waday, ayaa markuu xaqu yimaado baadilkuna muxuu noqonaya? Wazahaqa albaadilu, baadilku meesha uu ka baxaya, asal male. Hadda iftiinkani, qoraxdani, yacni maalintani qoraxda ayaa inoo iftiiminaysa. Marbuu iftiinku leer ka imanaya, marba meel buu ka imanaya, laakiin mugdigu xaggee buu ka imanaya? Ya mugdigu muxuu ka imanaya? Asal male. Mugdigu waa markii iftiin la waayo un weeye. Haddii guri mugdi aad soo gasho oo tiraaho mugdiow bax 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 bax, miyuu af hadal miyuu ku baxaya? Laakiin markaad yani dhabalka aad taabato eed yani leyrhka aad shido, wa buu noqonaya, markaasuu baxaya. Xaqa inaan wada daaro oo inu xaqa un taabano, yani leyrhka baadilkan aynu baktiino, arrintaas baa walaalayaal Ilaahay inoo shaqaalaysa kulligeenba inaynu arrintaa u dhaqaajino oo wixii horena aynu ka toobad keenno. Horta inteenna meesha fadhida iswada cafiya. Soo isma wada cafina insha Allah? Aan iswada cafino. Haddaad iscafido, Ilaahay baa ku cafiyahaya. Adigoon wax cafiyin seebuu Ilaahay aad cafis ooga doonaysa? Adigoon toobad keena seed Ilaahay wanaag ooga rabtaa? Saa darteed walaalayaal, ummaddii nabigaynu nahay inaan naxariisanno oo diin aan ku naxariisanno. Nabigeenna Maxamed calayhi salatu wasalaam, shacaarka iyo halkudhegga nebiga ugu weynaa ee nebi dadka ugu baaqayay, wuxuu nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam: "Laa yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Hal qof oo adiga sababkaa ku soo hanuuniyo, geela kiisa casas baa kaaga khayr badan tahay baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dhulka isaga naxariista, cirkaa la idinka naxariisanaya. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista yaa u naxariisanaya? Ilaahay baa u naxariisanaya subxaana wa tacala. Marka inteenna walaalayaal shaqaale diineed way baynu wada nahay, booskii nebigaynu taagannahay, rag iyo dumarba. Almu'minuun waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah barhkood barhka kaley weli u yihiin, xigtay isu yihiin. Salaadii bay wada tukanayaan, zakadii bay wada bixinayaan, carruurtii bay wada tarbiyanayaan, yacni xajkii bay wada tegahayaan, Ilaah iyo rasuulkay yay wada adeecayaan. Qoyska sidaa laga helo, reerka sidaa laga helo, ulaa'ika sayarxamuhum ullah, Ilaahayna waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka dumarkuna waa shaqaalo diineed weeyaan, kulligeen shaqaalo diineed. Ragguna waa sidaas oo kale, oo weliba dumarku siduu hadda sheekhu inoo sheegahayay saddex sifay ragga sii dheer yihiin. Awalu man aamana, qofkii Ilaahay ugu horremeeya dumar bay ahayd, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Khadiija. Wa awalu man anfaqa, maalkiisa qofka ugu horbixiyana dumar bay ahayd. Wa awalu man istushida, diinta Ilahay qofka ugu hor dhintana dumar bay ahayd. Xataa culimmadu ay dhahaan shahiidat albaxri wa shahiidat lbari, bariga iyo baddaba labadaba qofkii ku shahiiday ee ugu horreeyey dumar buu ahaa. Suuratu Nisaa baa Qur-aanka ku jirta, suuraddii dumarka, laakiin suurat rijaal, suurat lmu'miniin way ku jirtaa, laakiin suuraddii ragga kuma jirto. Dowr weyn ba iyaguna ay leeyihiin inaynu insha Allahu tacala. Markaasaad arkaysaa meelo fara badan dumarka isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara oola hadlaya. Waqarna, ayaddii sheekhu hadda inoo aqrinayay, guryihiina ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliya, oo dumarkii oo dharka dhar yani ha isqaaqaawanina oo dhar culus, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, xijaab ha xidhaan, yudniina calayhina min jalaabiibihina baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa markay socdaan buu socodkooda Ilaahay dumarka uu saxayaayo, walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatina. Markay dumarka ay socdaan lugaha dhulka ha ku dhufanin oo jalam jalam ha ka siinina. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala indhahoodu saxaya.
Nin walowba Xaashi cad hadda soo
Iyo dalkooga iyo dadkooga u dan amniga iimaankan Allah, barwaaqada Allah inoo daa, sakaraatalmowdka Allah inoo dhib yaray, qabriga Allah dhib yaray,